Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Khadiija Al-Maqsuumi, ayaa magaalada Berlin ee dalka Jarmalka uga qayb gashay shir heer caalami ah oo looga hadlayay arrimaha deegaanka, saameynta isbeddelka cimilada iyo ammaanka, oo ay ka qayb galeen madax kala duwan oo ka socotay dalalka dunida. Kulanka inta uu socday ayaa waxaa aad looga qaadaa dhigay arrimo badan oo ay ka mid yihiin ammaanka dunida, dhibaatooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada iyo sidii wadajir loogu wajihi lahaa biyo yaraanta. Waxaana la isla gartay sidii intaas la isaga kaashan lahaa. Inta uu shirku socday, Wasiir Khadiija Al-Maqsuumi ayaa kulamo ducoodyo kala duwan la yeelatay wasiirada dhiggeeda ah oo ka soo qayb galay shirka iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka iyo mas'uuliyiin kale. Waxa ayna ka hadleen xiriirka Soomaaliya iyo Jarmalka, doorka dowladda Jarmalka ay ka qaadan karto in Soomaaliya ay ka caawiso isbeddelka cimilada iyo sidoo kale dhanka ammaanka. Waa markii u horreysay ee Soomaaliya ay ka qayb gasho shir noocan ah, iyadoo Soomaaliya ay markii u horreysay yeelatay wasaarad gaar ah oo ka shaqaynaysa arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Nuur Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka,